Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, wakhtigoo cariiri ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, share garey barnaamijkan, xog aan ka helnay shir 3 maalmood ka hor ka dhacay magaalada Nairobi oo dhex maray Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Xogo aan helnay ayaa waxay tibaaxayaan in Lafta Gareen ugu dambayntii dalbaday in loo soo diro ciidan argagixiso ah, raaskaambooniyiin ah, in Baydhabo loogu soo diro, asigoo runtii Lafta Gareen miisaan isa saaray waxa ku soo wajahan iyo yaani muxuu ahaa awoodda ku soo wajahan. Markuu qiimeeyey ayaa wuxuu xaqiiqsaday Lafta Gareen inuusan Koonfur Galbeed sii joogi karin. Axmed Madoobe ayuu la tashtay, wuxuu ka dhaadhiciyey Axmed Madoobe inuu isdifaaco oo uu xiro eeraboorka magaalada Baydhabo. Kulankan wuxuu socday muddo 2 maalmood ah. 70 askari buu u oggolaaday raaskaambooniyiin ah in Baydhabo loo soo diro oo eeraboorka magaalada Baydhabo la keeno. Arrinta aanan laga warhayn ama aanan ogeyn waxaa ka mid ah, waxaa runtii mahad mudan ciidamada Itoobiyaanka ah ee magaalada Baydhabo joogo, taliyahoodii oo diiday, Lafta Gareenna u diiday in arrimo siyaasadeed ay soo galaan oo eeraboorkaas maadaama amnigiisii guud ahaan ayaga ay mas-uul ka yihiin, ku soo degitaankiisii qof Koonfur Galbeed muwaadan u dhashay Soomaali inaysan arrin siyaasadeed daraaddeedii aysan uga hor istaagaynin. Etoobiya taliskeedii ciidanka ATMIS ee magaalada Baydhabo joogo way noo xaqiijiyeen marnaba inaysan ku dhex milmaynin, marnaba inaysan yacni muxuu ahaa dad siyaasiyiin oo deegaankaas u dhashay aysan carqaladaynaynin. Arrintaas ayada ah runtii dowladda Etoobiya, dowladda walaalaha nahay ee daraska aan nahay ee Etoobiya, ciidankeedii ATMIS ee magaalada Baydhabo joogo, arrintaas ayada waan ugu mahad celinaynaa. Way ku mahadsan yihiin inay in muddo ah Soomaaliya ay ku dhex noolaadaan, xaaladaha jira ay ogaadaan, qabyaaladda iyo waxa Baydhabo yaallana inaysan maamul ahayn ay ogaadaan, in beel keliya ismagacaawday oo runtii qabiil ahaan inay ummad bulsho intaasoo malyiin ah qabiil ahaan inay u xukunto ay rabto. Arrintaas ayada Etoobiya inay nala garato waan u mahad celinaynaa. Mahadiyaa ka gaarto, way ku mahadsan yihiin. Haddaba Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, 7000 oo ciidan argagixisaa Baydhabo keen, ama ugus nimanka cadowga ee nabaddiidka heshiis la gal oo dheh Daynuuna ha laga soo baxo, nimankii nabaddiidka ha soo galaan, jidka Buurhakaba ha la xidho, Kanleega iyo maarka Yaaq Beri Weyn dhexdooda ha la xidho, meel walba ha liiga xidho, yaan la ii imaanin, hawada hanaa xidhanaayo, dhulka ha liiga xidho, ugus iyo nabaddiid meel walba dheh, waa lagu beddelayaa. Waad baxaysaa, Ilaahay baana taas ayada insha Allahu tacaala waad baxaysaa adoo dullaysan, adoo weji xun. Waxaad nagu noqotay cadow doqon aanan weligiis wax maamulin. Wuxuu arkay, wuxuu ku seexday sariir aan weligiis ku seexnin, biyo wuxuu cabbay oon weligiisa cabbin, guri aanan weligiisa dhisanan buu arkay. Wuu isla yaabay.
Lafta Gareen wuu ismahadiyey, muraayad buu isku fiiriyey, wixiiba waxay la noqdeen waxaan horay loo arkin. Ma ogo wixii in dad ummad bulsho ay wada leedahay, ma ogo. Ha loo diyaargaroobo. Waxaan u mahad celinayaa ciidankeennii, ciidamada wakhtigan xaadirka ah, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ee isku dhafka ah, ee qabiil walba leh, wakhtigan xaadirka ah ee badbaado Koonfur Galbeed aan ugu diyaarinnay in muddo ah baan ku howlanayn. Ciidankaasoo wejiyo badan loo sameeyey, ciidankaasoo la aflagaadeeyey, ciidankaasoo lagu xadgudbay. War ciidanku Gaaljecel ma ahan. Ciidamada meesha joogo waa ciidan Koonfur Galbeed ay leedahay, annakaa diyaarinay. Anoo kula hadlaya Gurmud Qaran ah, qorshahaas raggii xildhibaanka inuu hoggaamiyo, xildhibaanka inuu horkaco hawshaas ayada ah, markii aan arkay tolkaygii ama dadkii anigii qaraabadaydii ahaa oo dhibaataysan oo xukunka ka qaadan waayey Lafta Gareen, oo aan ogaaday hoggaan la'aan ku dhacday hal xildhibaanoo ama hore xildhibaanadii hore iyo kuwa hadda joogo wax isxilqaama aan weynay, ayaa Daahir Amiin Jeesow, maadaama nin deegaankaas ka soo jeeda uu yahay, badbaado Koonfur Galbeed in Yaaq Beri Weyne lagu aruuriyo. Horay umaanan sheegina, maanta waa sheegaynaaye, waa midaan isku afgarannay. Ciidankaas hadduu Ilaahay idmo, ilaa iyo wakhtigan xaadirka tiradiisii ilaa iyo 670, yacni muxuu ahaa, ciidamo Koonfur Galbeed ay leedahay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, isbeddel doon ah oo yacni aan ugu talagalnay kuna wajahan magaalada Baydhabo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii laga fursan waayo, haddii nabad inay doorasho ku dhacdo la diido, haddii la diido in deegaankan isbeddel uu ka dhaco, haddii Lafta Gareen uu doorbido in dhiig la daadiyo, ciidankaas waxaan ugu talagalnay waa last game waay, waa plan A, plan B, plan C waa ciidankaas, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ciidanka, hadduu Ilaahay idmo, reer Koonfur Galbeed inaan u xaqiijiyaan rabaa, anoo ku hadlahay bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan, ciidankaas waa ciidan Koonfur Galbeed ay leedahay waay. Ciidankaas Beledweyne ma lahan, ciidankaas ma lahan. War ciidankaas waa ciidan isku dhafa, Gaaljecel way ka mid yihiin, laakiin waa ciidamo Koonfur Galbeed ay leedahay waay. Galaan oo ay u diyaar garoobaan ayaan ugu talagalnay, annakaana diyaarinay. Lafta Gareeno waag ha kugu baryo hadduu Ilaahay idmo, insha Allaahu tacaalaa. Nabadda qaado, doorasho nabad ah, xur ah, xalaal ah. War soo tartan, cid ku dooranaysa haba yaraate ma lahan. Laakiin haddaad xabad ka doorbiddo, yaa waxaan u malaynayaa wakhtigii Ilaahay ku qaban lahaa baa la taagan yahay, wakhtigii ummadda cuquubadeedii lagaa soo saari lahaa, wax lagaa qaban lahaa, wakhtigii baa la taagan yahay, wakhtigan xaadirka hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed ha loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala 5ta bisha, 5ta bisha hadduu Ilaahay idmo ha loo diyaar garoobo sidii caasimaddii kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed lagu gaari lahaa. Waa laga maarmaan waay. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, argagixisada Raaskamboni Baydhabo aad u soo dirayso, carruurtoodii aqoontinimo ha u diyaargaroobaan, ha u diyaargaroobaan. Argagixisada aad Koonfur Galbeed aad u soo diraysood leedahay Koonfur Galbeed eeraboorkeeda ha ilaaliyaan, ha u diyaargaroobaan xaasaskoodii, cid allaale ciddii beddeli lahayd ha u diyaargaroobaan. Arrintaas ayadaa xogtaas yacnii shabakadda Gurmud Qaran si official bay u heshay. Lafta Gareen wuu ku yacnii wuu ku kalsoonaan waaye beeshiisii. Wuxuu rabaa deegaan intaan laag inuu beeshiisii ku haysto. Waa lagaa diiday, adeer macan.
Bulshadan bulsho sharaf leh waa, beesha Xariin waa dad sharaf leh waa. Ha halaagin ayagana, lafahooda wax u tur. Mahad yuusan been kuu sheegin. Bulsho Soomaali dadkan dad xoog lagu haysan karo wallaahi inaysan ahayn. Waa soo soconnaa, waa imaanaynaa. Ciidankana maantaan ku xaqiijinaya nimankan shanta caleemood oo kacdoonka samaynaya, waxaan leeyahay ciidamadaas waa ciidamo Koonfur Galbeed ah waay. Yaaq Beri Weyne fadhigoodu yahay, waa Badbaado Koonfur Galbeed waay. Rag kaloo hadda aniga aanan sheegaynin ayaa nala diyaariyey, waana ku talagalnay. Ma fahamta? Mar horaana ka baaraan degnay haddii waddadaas ay xiranto ciidankaas inuu dadkaas musharaxiintaas iyo ergadaas iyo salaadiintaas iyo culammaa'udiinka iyo waxgaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed isbeddel doonka ah si ofishaal inay waddadaasi ku maraan ayaan ugu talagalnay. Wax magaratada meelaha ku ambaaraynaya ciidamada waxaan leeyahay ciidanka annakaa leh, waa ciidan Koonfur Galbeed ay leedahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowna annakaa u dhiibanay, raalli baan ugu nahay. Asagaan maarkin muxuu ahaa qorshahaas markii aan u keennay wuunala qaatay. Waa hoggaamiyaha wakhtigan xaadirka ah deegaanadaas inuu yacni muxuu ahaa lana dagaalamo cadowga waddooyinka u xidhan ee Ugus iyo wixii la midka ah. Annaka maanta Lafta Gareen iyo Ugus isku mid bay noo yihiin. Miyay fahamta? Nabaddiidka maadaama uu heshiis leeyahay Lafta Gareen, dhaqaalana ku bixiyey, waddo walba halii xira uu yidhi, annaka maanta raggaas ayaga ah yacni muxuu ahaa annaka Lafta Gareen iyo nabaddiidka isku mid bay noo yihiin. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed ha loo diyaargaroobo insha Allahu tacaalaa. Naftan hal mar bay go'aysaa. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa safarkaas waa safar xalaal ah, waa safar aan sugaynay, waa safar xaq ah. Haddii laga fursan waayo waan ka baaraan degnay. Lafta Gareenow eeraboorka xidho, Raaskambooni ciidanka keen, Axmed Madoobe ciidan ha ku siiyo oo argagixiso ah keen, Baydhabo keen. Mii fahamte? Waddadaa la soo maray hadduu Ilaahay idmo. Haddii maanta adoo yacni 500 mitir, nus kilomitir yaa aadan dhaafsisanayn, haddii maanta aad doorbiday inaad dhiig daadiso, kabtaad gashatid baan kula gashinaynaa anigoo gurmud qaran waana ku xaqiijinaya. Waa fahamta soo maa? Waxaan fariin u dirayaa xildhibaan qaran ee Daahir Amiin Jeesow. Wakhtigeedii baa la taagan yahay insha Allahu tacaalaa. Waddadaas ayada ah, mudane xildhibaan, saraakiisha inaad amartid wa amar buuxo ayay qabaan insha Allahu tacaala. Diyaargarowgii u dambeeyey in la galo wa oo lagu tegi lahaa caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo insha Allahu tacaalaa. Ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed ha u diyaargaroobaan nolosha gobinnimada, ha u diyaargaroobaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaalaa. Sheergaray barnaamijka, gaarsii Lafta Gareen iyo xulufidiisii. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.